Waxay ahayd heestii haddaa gabalkiinu dumay, Shurunshuur Samaalow, haddaa gabalkiinu dhacay. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku baaqay shir deg dega oo beelweynta Daarood leedahay, waa qoomiyadda Daarood Ismaaciil. Waxaa hadalkiisa ku jiray: Daarood Ismaaciil wuxuu doonayo iyo wuxuu diidayaba meel baan maanta saarayaa. Bal hadda eegey.
Daarood shir baanu u qabanaynaa, golaannu u dhigaynaa. Cidda keliya ee Soomaaliyeed ee aan maanta midaysnayn ee aan talada lahayn waa Daarood. Hawiye waa midaysan yahay, Isaaq waa midaysan yahay, Digil iyo Mirifle waa midaysan yahay. Kusii eegan mayno, gogol baanu dhigaynaa, waa midaynaynaa. Way caddaan doontaa, sida caanaha geelay u caddaan doontaa Daarood waxa uu doonaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaa joogtaan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay waxaan idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeennii iftiiminta xaqiiqooyinka iyo tooshku ifinta munaafiqiinta. Eegey, waxaa maanta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya lagu soo dhoweeyey garaadka guud ee beelweynta Daarood iyo ugaaska guud ee beelweynta Daarood Ismaaciil. Bal hadda eegey, halkaa waxa weeye is arag baa ka dhacay Xasan Munaafaq iyo Urur Samaale iyo waxa weeye ninkii loola jiray Muuse Juudaan iyo ilaahu aadeed beerka beelinay ninkii Ismaaciil Horor la odhan jiray iyo munaafaqadoodii ay ummadda Soomaaliyeed kula dhex jireen iyo dagaalkii Daarood Ismaaciil, reerka Daarood Ismaaciil la yidhaahdo, dagaalkii lagula jiray oo aanay war iyo wacaal aanay ka hayn ee iyagu isku mashquulsanaayeen. Bal hadda eegey, FA Cup-ka eegey ama isreebreebka Daarood Ismaaciil iyaga isku mashquulsanaa, laakiin waxaa soo baxay garaad Laandheere, Laandheere dhalay ah, iyo guud ahaan garaadada Harti ee Daarood ee waxaa weeye Daraawiish ee Dhulbahante oo toosh weyn oo 16 qaad ah ku qabtay Xasan Munaafaq. Waa ninka qura ee uu ka ladi waayey ee fartuu qoraba la qoray ee Muuse Juudaan ka seexan waayey. Waa nimankaa dhallinyarada ah ee ugu horreeyay Garaad Jaamac Garaad Cali. Ragga noocaasee dhallinyarada ee waxbartay qaarkood waaba brofesoro weye, PhD bay sitaan. Eegey, Urur Samaale iyo Shurunshuur Samaale waxay ogaayeen isingeed hoostii fadhiya, eegey, oo ay u kala munaafaqadeeyaan oo ay isku diraan oo waxa weye iyaga layska horkeeno oo iyagu isu muuqda. Laakiin garaadkii guud, eega, ee beelweynta Daarood Ismaaciil, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac, wuxuu ku baaqay gogol buu dhigay, gogol. Qasrigiina waa la diyaariyey beelweynta Daarood Ismaaciil ay ku shiri lahayd, isimadooda, cuqaashooda, waxgaradkooda, aqoon-yahankooda, inta caqliga leh iyo inta siyaasadoodu siyaasad bisil tahay oo cunfi iyo dulinimo iyo ciddi la fadho aan ahayn. Eegey, garaadku wuxuu ku baaqay shirweyne. Shirweynihii, bal hoolka shirweynaha lagu qabanayo garaadka qasriga loo dhisay, Garaad Jaamac Garaad Cali, Laandheere, Laandheere dhalay dhashiis, gabdhaha Hartiyeed, eegey, ee waxa weeye hoolkaa dhisay ee qasrigaa u dhisay garaadka, ducaa idinku dhacday, duco baa idinku dhacday. Bal horta qasriga lagu qabanaya shirka ilaahiga waa kane.
Hoolkan waxaa ii dhisay oo hadiyad iiga dhigay hablihii aan duurka ugu jiray qayb ka mid ah ee aan sharaftooda ilaalinayey. Yaa yidhi: "Ilaahay hadduu kuu roon yahay, hadiyad baannu kuu siinaynaa." Waan jeclahay, Allaha jeclaado, Allaha barakeeyo. Wax kastoy doonayaan qalbiga ku hayaan Allaha siiyo, wax kastoy dhib qabaanna Allaha ka dulqaado.
Waa qasriga, hoolkaas wuxuu ku dhex yaallaa qasriga garaadka loo dhisay buu ku dhex yaallaa. Waa qasriga shirka ugu horeeya beelweynta Daarood Ismaaciil. Weligeen miyaa maqasheen reer Daarood liyadaa shiraya? Weligoodba isuma imanba. Iska daa Daarood isu yimaadee, Harti weligii waxaan ku iri salaanta bidixda isku salaami jireen, bidixda bay isku salaami jireen, isagoo midba mid kale iska ilaalinayo. Maanta laakiin waa nala tusay. Eegey, ninkuu yidhi noolaan maysid oo dhaqmi maysid oo dhigan maysid oo noqon maysid oo kuma aqbalayo oo waa ku inoorgaraynayaa oo awooddaada iyo dadnimadaada iyo Soomaali jacaylkaaga iyo wanaaggaaga iyo midnimadaada iyo gobonnimadaada ummadda Soomaaliyeed intaa usoo dhimanaysa baan xaqirayaa. Eegey, adeer, xaq baad u leedahay adiguna inaad gacan bira bira iskaga qabatid. Inta aanan marka shirweynaha u gudbin, waxaan doonayaa beelweynta Axmed Harti, gaar ahaan beesha Dishishe, halkan inaan baaq u mariyo. Sanadka anigu waa soo socday xildhibaanada Waxa weeye maamul goboleedka Puntland waa u soo socday, eegey, laakiin nin iga mudan oo waxa weeye iga fiican oo waxa weeye sarkaal sare ah oo waxa weeye dadnimo iyo gobonnimo waxa weeye ummadda Soomaaliyeed u qirtay oo kala yareeyey Soomaalidiidkii iyo qurmuskii iyo argagixisadii, eega, iyo cabaadweyntii Muuse Juudaan iyo qotidii ilkaha dhaadheeray aakhiro u diray oo Jenaraal Dhukuul Bayr Xuseen la yidhaahdo baa waxaan u arkay booskaa maanta inuu iiga mudan yahay. Marka waxaan u sheegayaa ugaaska iyo waxgaradka iyo odayaasha iyo caaqilada, waxaan leeyahay, eege, khaasatan beesha ee reer Boqor oo kursigan waxa weeye u tartamaya, waxaa leeyahay Dhukuul Bayr, guud ahaan Axmed Harti, gaar ahaan beesha Dishishe, khaasatan Makadoor, kasii ahaan reer Boqorow, Dhukuul Bayr Xuseen kursigaa yaan lagula tartamin oo yaan lagu qabsan oo yaan loos hortaagin oo odayaasha iyo caaqilada iyo nimankan qarasa wax kala iibsan jiray waxaanu ka cararaynay wax kala iibsigaa weeyaanu diidanahay. Eegay, ninkaa dhalinyarada ah ee generaalka ah ee waxa weeye dalkiisa iyo deegaankiisa iyo dadkiisa waxa weeye u dhaawacmay oo waxa weeye habeen iyo maalin halkaa waxa weeye raganimadiisa iyo dadnimadiisa ummadda Soomaaliyeedba ay qirtay, eegay, ee midnimada ummadda Soomaaliyeed ku dagaalamay ee maanta waxa weeye gobonnimadaa soo xoreeyey, wiilkaa kursiga ayaa lagula murmay. Ciddii kuraasta kale oo dhan, xildhibaanada kale oo dhan ku tartama isku eryada, laakiin wiilkaa kursigiisa waa u qalmaa. Haddaba kursigaas yaan laysku hunguraynin. Fariintaa Ugaas Cabdifataax ha layga gaadhsiiyo, eega, iyo odayaasha wax saxiixaya. Intaa dabadeed garaadkii waa hadlay, ugaaskii guud ee beelweynta Daarood Ismaaciil, nimankii Sade Mareexaan, Landheere Landheere dhe. Garaadku maanta si wanaagsan buu arrinkaa reerkii Mareexaan ahaa ugu tiiqtiiqsaday. Nimankaas waa niman hiil iyo hoo leh. Eegay, halgankaa meesha ay ka galeen iyo qeybta ay ka qaateenna garaadku waa caddeeyey, rag iyo dumarba, khaasatan reer Ohaayo aad iyo aad buu garaadku u ammaanay nimankaas dhaqaalaha iyo waxa weeye isgarabtaagga iyo la socodka. Laakiin buu yidhi xabadoodii kululayd, eegey, xabadoodii kululayd meesha ma iman buu yidhi, waa isku fillayn, laakiin hadday sii dhanaanaan lahayd buu yidhi oy bahashu sii adkaan lahayd. Sade Mareexaan waa niman xabadooda iyo dagaalkooda la yaqaan oo meeshay galaan ay sheegan tahay. Eegey, iska daa Mareexaan ee Absamihii iyo waxa weeye Geri Kombe baan meeshan iman. Haddana garaadku si fiican buu ugu tiirtiirsaday. Bal nimankii Sade Mareexaan abaal dee nin waxaa la yidhi abaal nin gala waa la arkaa, laakiin nin guda lama arka. Laakiin gobtu abaalka waa gudaa. Garaadku nimankaa Mareexaan si fiican ugaaskoodiiyo jooga buu si fiican waxa weeye xaqiiqadii runta uga sheegay. Ee bal hadda eegey.
Sede Daarood halgankan aynu ku guulaysanay sida qayb xoog lay ka qaateen. Jaaliyadahoodu marka la Harti laga reebo cidda ugu taageerada badan bay ahaayeen, gaar ahaan magaalada Columbus, Ohio. Magaalada Columbus gaar ahaan mar keliya $500,000 u keeneen. Ma Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waa halkii dhinaca kale waa inaga fogaayeeno.
Waa Columbus, Ohio, waa reerka Mareexaan la yidhaahdo. Eegey, dad iskuma jiro Harti marka laga reebo buu yidhi. Reerka Mareexaan la yidhahdo naf iyo maal waa dul dhigeen, maal keliya buu yidhi, xabadoodii baa maqnayd. Bal hadda eegey.
Waxay ahayd ninkii beled beled dheer iga jiray soona bixi waaye, inaan bogsadana jeclaa beerka ka ogsooni, inay qalbiga inay ku riyoonayeen meel kastay joogaan iyagoo goobta jooga. Waa aaminsanahay xabadoodii kululayd haddii adkaan lahayd xaajaduna, xabadoodii kululayd waa imaan lahayd.
Waa run, Mareexaan waa niman dagaalamaha. Kiisku hadduu adkaan lahaa 10 jeer bay soo waceen: haye, maxaa qaldan? Ma soo galnaa Wagardhac? Ma soo dirnaa wiilasha reer Diini? Mise Celi baanu soo dirnaa? Eegey, ma Hormudig baa soo gelaya? Mise ree Axmed? Mise ree Xasan? Ma reer Garaad baan soo dirnaadaase? Hay, war maya, u kaadiya baa la u kaadiya, waxaan annagaa ku filan oo taqsiimayne.
Daarood shir baanu u qabanaynaa, golaanu u dhigaynaa. Cidda keliya ee Soomaaliyeed ee aan maanta midaysnayn ee aan talada lahayn waa Daarood. Hawiye waa midaysan yahay, Isaaq waa midaysan yahay, Digil iyo Mirifle waa midaysan yahay. Soomaali meesha ay ka dabacsan tahay ee waxay doonayaan aan la garanayn, waxay diidan yihiin aan la garanayn waa Daarood. Kusii eegan mayno, gogol baanu dhigaynaa, waa midaynaynaa, way caddaan doontaa sida caanaha geelay u caddaan doontaa Daarood waxa uu doonaya.
Warku waa cad yahay. Garaadku wuxuu yidhi sida dhayda caanaha baanu u cadaynaynaa Daarood wuxuu doonayo.
Mideeyaa noo soo baxay sanadkaa maanta ah reerkaa Daarood Ismaaciil iyo war dagaal baa lana kula jiray. Soomaalinimo, wanaag, gobannimo, sharaf ee Soomaalinimo, calankoon ilaalino, gumaysoon la dagaalano, ba iyo hoog dhan walba waa u dhimanay. Haddana laa shukri calaa waajib, xataa thanks wax ku yidhahdaa ma jiraan. Eegi, annagaaba la isu kaayo urursadayba, shurunshuur Soomaaliyo, urur Soomaali oo dhan baa isu kaayo urursaday oo xumaantii isku taageeraya. War annagu kaayaga waalan waa caynaa, oo kaayaga afka xun waa maagnaa, oo runtaan isu sheegnaa. Eegey, maanta Garowe iyo Puntland waxaa ka safan ina Faroole, waxaa ka safan ninka la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal, waxaa ka safan ilaa beerka Beenley ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaan jiray Cawad, waxaa ka safan ilaa beerka Beenley Deni, waxaa ka safan ninka la yidhaahdo Asad Diyaano. Intayada xun, kaayaga xunna xandhaana, war adigu maba qalantidba. Laakiin halka Mahadkawaanle iyo Fiqi iyo waxa lami iyo Muuse Juudaan iyo Ismaaciil Horar ay dad leefleefayaan, annagu darajadaa kuwa gaadha, Mahadkawaanle iyo Fiqi iyo darajadooda kuwa gaadha, waxba uma dirsano annagu. Warood naga tag maanana xoolayahow xayawaanka balaadeegi. Kaayaga wanaagsan baanu ummadda hor keennaa. Kaasaa tuug la qoraa, kaasaa ey la qoraa, kaasaa xaaraami la qoraa, kaasaa la caaya, kaasaa la baacsadaa. Marka waa tashanaynaa, ceebna maaha inaanu tashanno oonu aayaha ay ka tashanno. Garaad Jaamac Garaad Cali weligaasaa noo soo baxay, ulal amrigeyga weeye, isagaan ku daba tukanaynaa. Daaroodoo dhan baa ku daba safan. Meesha Garaad Dhulbahanta noo jeediyo baanu maanta u jeesanaynaa. Garaadada Dhulbahante meeshay noo jeediyaan baanu u jeesanaynaa. Ku dareera bay dhahaan, galbeed ku dareer haddana galbeed baanu ku dareeraynaa, koonfur ku dareer haddana waan ku dareeraynaa. Sanadkaa maanta ah wuxuu yidhi rabbow ku caynsha iyo anoo ku cabsho mooyaane, wala caafimaad kuma fadhiyid Caliyo Buuhoodle. Eegey, wale urur iyo shurunshuur dambo iyo dulinimo dambaanaan aqbalin. Saa nimankii 9-ka bilood guryahooda la duminaya, la garaacayay baa social media loo soo furay, Buqdharkayn baa la gubay, xaq maaha, waxaa shalay ka cabanaysay maa maanta dadku samaynaysaa. Cid aanu daynayno, cid aanu daynayno iyo dhul aanu leenahay qof fadhiyaya wallaahi baanu jirin maan. Waana tashanaynaa ama meel baan waxa weeye istaagaynaayo, saa u dhaqantaan baanu idinla dhaqmaynaa. Ilan walaalnimo diide oo gobonnimo diide. War Soomaalinimo hataa maqasho heer waxay gaadheen aad tirahdaan calanka Soomaaliyeed haddii laga hadlaba aad tirahdaan calanka waad ku gabanaysaan, calanka waa nacnay, calanka waa diidnay. War waxaad diidaanna waa diidnay, waxaa ogolaataanna waa ogolaanay, meesha ka gashaan baanuna ka gelaynaa. Haddaad ku farxi lahaydeen iyo haddaad ka nixi lahaydeen, Garaad Jaamac Garaad Cali baa annaga noo taliya. Daarood Ismaaciil oo dhan isagaa u taliya. Wiilal Absamaha oo ka soo abuurinaya Soomaali Galbeed Soomaalida arkayn, waa tashoonnahay baan ku gacanta saara hadduu dhaho caawa waxa weeye Soomaali Galbeed inta joogta gacanta laydin saaraya. Garaad Jaamac hadduu amarka bixiyo gacanta saara hadduu dhaho, gacanta wallahi laydin saaraya iyo bilaahi tallah. Waxbad 32 sanood baanu aamusanay, afka biyo nugu jiray, aan xishoonayn, aan layn maya ka daaya ha yeelina, oo wax walba aqbalnay. Gun baanu hoos tagnay, inangumeed inangumeed dhalo qoti ah Muuse Juudaan baanu hoos tagnay oo sir bal cuqdadu ha ka baado, ha idin maamulo, bal daaya. Muxuu nagu sameeyey? Maatadeedii buu laayay, afka usoo duub ilaa waa nin ciilqaba ah. Adeer, ciilqabayaal baa tihiin, shurshuur Samaalow, urur Samaalow, ciilqabayaal baa tihiin. Waana iska kin celinaynaa, waa hee iska kiin celinaynaa. Haddaad naga dheeraataan naga booda annaga. War shirkaa loo diyaar garoobo. Qof dambe oo meelaha ka nunuule iyo oday yaroo siyaasi iyo meelaha ka jaafaajirqayana lama maqli karo. No way baan ku sanadkaa maanta ninkaasaa lagu dabafaylaya, garaa Dhulbahantaa lagu dabafaylaya. Ama Dhulbahanta ha waalaado ama ha miyir qabo, hadduu god inugu garo godkaasaynu wada gelaynaa. Dhulbahanta meeshu maanta inoo jeediyo baynu gelaynaa. Daaroodu niic looma baahna. Khayr iyo barakaad irjana. War sii shaargaraya barnaamijka oo isgaarsiiya. Eegay shururshuur Soomaalo, idinkuna dee sabuuradda naasaa la dhaca, halkaa aad ka soo baroortay, ilen naf kale oo aad haysaan ma jirta, halkaa ka soo baroortay. Xasan Munaafiq baa oday idin ah, annagana Garaad Jaamac Garaa Cali baa oday noo ah. Shirkuna waa xidhan yihin. Warsaninaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.